Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga codsatay Qaramada Midoobey joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta ee Soomaaliya ee fadhigooda u yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, waxayna dowladdu sheegtay inay doorbidayso madaxbanaanida horumarkeeda mustaqbalka soo socda. Kadib markii aan si qoto dheera u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ahi, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaaladayna ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, uuna ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eg yahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib markii muddo hal sana ah oo ay xafiiska joogtay. Dabayaaqda sanadkan sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamada ATMIS ay guud ahaan ka baxaan Soomaaliya, sidoo kalena sanadka 2025-kan ay yimaadaan ciidamo cusub oo Midowga Afrika ahi, Qaramada Midoobena kaalmeyn doonto, kaasi oo dowladda Soomaaliya dalbatay in lagu bedelo ciidamada ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.